Assalaamu calaykum asxaabteyda, satihiin? Xaaladiina ka warama. Maanta maxaa noo wadaa quraac fudud aa ugu maarmi kartid canjeero iyo rooti. Quraacdeena waatanaa, sida arkaysaanba waa malawax aada u qurux badan, aadna u macaan, dhadhankeedana haddaad dhamin laheedna ka sheekeyn laheyd, jawiga aa ku bedelan kartid, caruurtaadana ay ka heli karaan. Haddaa maalin walba iyo mar walbaba aa u laasimtidna ee ilmahaaga hadday caatcaato yihiin kugu qurux badnaanayaan. Waa kanahee, waxaa soo diyaarsaday hal xab baradho oo weyn oo ka badan rubac, nus kiilona ma dhama, rubacna way ka badan tahay, iyo xabad karoota ayadana oo weyn ah. Waa kanaahe, karootadii kasoo bilaabay. Karootada zaaid u yaryareynaya maadaama ay adag tahay karootada aynan ilmaha ruugi karin, si fiicana u yaryareynaa. Haddana waxaa rabaa malawaxda inaa dhexda ugu shubo. Marka hadday adag tahay amse ay waaweyn tahay, way kaa dildilaacinaya malawaxda. Marka waa inaa qasab inaad sidaas u yaryareysid oo yaryariis ka dhigtid. Ani ma rabin inaa shiido, kan lagu hoolana ma haysanin. Marka saas inaa u jarjaraa ii soo baxday, yaryariisaa ka dhigtay, waana ku mooday. Maasha Allah igu noqotay iyo sida aa rabay. Adiga haddii aa rabtid waa hool kartaa, haddaa rabtidna waa shiidi kartaa si ay yaryariis kugu noqoto. Laakiin ani waa jarjaray, maadaama baradhadaba aa jarjaraa, ayadana waa jarjaray. Baradhadana sida ayada camal aa usoo jarjaray. Baradhadii ayadana isku mid maa, baradhada markay bislaato ayada dhan way isku dhaceysaa, laakiin karootada sida baxa camal maahan, baradhada camal maahan maano, ayada xoogaa bay taagtaagmaysaa, baradhadana way isku laabmi kartaa haddii oo malawaxda la gelinayo. Baradhadaa soo waaweyneeyay, macnaha baradhada iyo karootada waxyar baradhada waaweyn ah. Basashina waatana, ayadana waa jarjaranaya sida sambuuska camal aa u wada jarjara dhammaantooda. Quraacdan waxay ka anfici ciyaalka cuntada diidayaan, jawiga hadaa ugu badashid way jeclaanayaan maahane. Maalin walba hal shay hadaa u karisid cuntada way kaa diidayaan ciyaalka. Waxaa fiican inaa marwalba wax ay jecel yihiin aa u sameysid. Alxamdulilah, anaga waa cuno, ku quraacano, waa soo moodnay. Ilaah noo daaweeyo, intaa haysanina Allah siiyo. Waa kanaahay barbarooni, kabsartii, basashi, wax dhan waa soo diyaarsaday. Baradhadii saliidaa dabka soo saaray, baradhadii iyo karootadii bisaa ku shubay. Barbarooniga iyo basashana gadaala rabaa inaa ugu darsado. Wax yaroo jumbo ah kusoo darsaday, xawaaji yar oo xawaaji kaariyaa rabaa inaa ku daro, wax kale maku daraay. Intaas bisaa dabka saara. Markay wax yar isku shiilmadaan ee wax yariis biyaa kor ugu dara. Markay isku dhacdo ayada dhan ee baradhada bislaato ee huurkaas bisay ku bislaanee, iyo kas yar oo biyo oo booje ah aa kusoo daray si ay wax taagtaag ayna u naqanin. Sistaa waa loo cuni karaa, laakiin ani maadaama ciyaal aa siinayo waa inaa jileec ka dhigaa. Marka wax yar oo biyo ah kor ugu soo daraa, daboolkiisa saaraa, saasoo ku bislaanaa. Markoo bislaada kadib aa kusoo darsan doonaa barbaroonigii iyo basashi. Waa kana hadda kadib waa biyaha ku dari rabaa. Hadda way isku soo huurtay, wax yaraa kasoo wareegatay. Biyaha markaa ku daro waa daboolaa. Cabaar yar markay soo si fiican iskugu dhacdo haddana waa ka qaadaa. Markaa arkay inay bislaatay, waxaa ku daraa basasheedii iyo kabsartii, barbaroonigii, wixii dhan aa kusoo daraa oo carfiskeeda ahaa. Dabkana waxaa ugu dhigay zaaid aa u gaabiyey dabka, inay iga gubataa diida maahano, dabka u gaabiye. Waa kaasa sidaas quruxda badan leh, waa ka helay aa ku dhahay. Marka adi aa cunaysid si qurux badan oo dhadhan loo macaan oo kusoo baxee. Marka baradhada kaligeedna ma ahan, waxaa rabaa inaa kusoo darsado toono, malaay aa rabaa oo gasaca inaa kusoo darsado. Daarad hilib aa shiidi kartaa adi, daarad malaayga caadiga ah oo dalka keena ahaa isticmaali kartaa, hadaartina malaay gasac midkaa ilaa midkaa jeceshaa isticmaali kartaa. Aniga kuwaasaa isticmaalaa zaaidin, intaan bisaa isticmaalaa, intaana zaaid u macaanayeen. Wax walbaa rabtidaana ku cuni kartaa, malawaxa idaab iska macaan. Haddana waa kaya malaaygiyaa meesha kusoo darooyaa. Wax yar in dheecaankiisa iyo saliidiisa maka daadanin, maadaama marka hore saliid yariis meesha ay iigu jirtay, dheecaan waa ugu baahanay maahan oo karo bahashii qaleel ay noqotay baradhadii iyo dabka haddana kusii qalajiyey. Ani waxaa jeclahay wax walba karinaa inay shiilmaan. Saasay hadda kusoo baxdo quruxda badan leh, alxamdulilaah. Malaayga kusoo jijibinaa. Markaa arka malaaygiina oo iyada dhan wada gaara, qudaarta iyo malaayga dhexda iska galeen.
Meel walbo malaayga laga heli karo, maadaama malaayga hal gasac yariis leh uu yahay, wuu ku yaryahay baradhada ka badan, waa isgaargaarsiinaa. Marka meeshaana maxaa ku haystaa? Malawax. Malawaxan waxaa kasoo qasay caano, sokor, bur waaye. Malawaxdan waxaa kusoo daray saddex xabo ukun. Malawax mar walba aad sameynaysid, caanaha iyo ukunta aa ugu soo roonaatid, malawax wuxuu kuu noqonaa jileec, gaduud badan, caraf badan kuu noqonaa. Ukun ukuna ka dareemaya isaga dhan, maku dhibaayo duwowgiisa xataa. Ani malawaxda maxaa sameeyaa? Birta aan ani canjeerada aa ku dubo leh malawaxdana ku dubtaa. Maxaana sameeyaa? Galaaska canjeerada ku wareegsadaa, sida canjeerada camal u sameeyaa. Laakiin canjeerada waxaa sameeyaa diilinta oo markaa wareejinayso soo baxayso waa muujiyaa, tanna waa ku baaba'siiyaa, si macnaha loogu dareemin inaa galaaska lagu dubin. Marka ma jecli inaa inta qabto birta aa ku shubo aa warwareejiyo. Malawax wuxuu noqonaa culculeys eh oo waaweyn oo noqonaa. Marka ani saas ma jecli, sidaana u sameeyaa. Diilintana waxa inay baaba'da isku dayaa mar walbo saan u sameysto. Ani jileecay la tahay. Weligeedna waxaa lagu dubi jiray galaas. Marka qaandada maba ii taalo, maba haystaba, mana soo gadanin. Laakiin qofka qaandada haysto, qaandada hadduu isticmaalo, sida waxay u noqonaysaa sida saa camal u noqonay oo qurux badan. Diilinta galaaskan ma kasoo baxeyso birta, laakiin ani si fiican way ugu sameysmato. Waxaa ka dareemaa inay malawaxda culus tahay, maadaama aan rabo inaan qudaar dhexda ka geliyo, haddana dabka aa usii celiyo. Malawaxdeedana ma jeclaan inay iga culusaato. Mar walbana waxaa sameeyaa galaaskaasaa ku samaystaa, si qurux badanayna iigu soo baxdaa. Haddana waxaan ii tusinayaa in ay malawaxda zaaid khafiif u tahay. Galaaska markaa canjeerada saas galaaska uu soo bixiso cajiinka, waa ka dareemeysaa isla markiiba galaaska nadiif uu noqonaa, cajiinka dhan wuu ka daadanaa, malahan micnaha adeeg maku noqonaa, wax ku dhadhagan malahan, zaaid aa u jilicsan tahay. Marka haddaa rabtid inay jilic ku ahaato, waa inaa marka hore jilcisaa, caano ku darsatid, ukun ku darsatid, wax yaroo sokor ah ku darsatid, gaduud jileec qurux ay kuu noqonaysaa. Marka sidaanay kusoo baxdo quruxda badan leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah inta haysana sii, inta haysatana u barakee. Haddii aad jeceshahay in ciyaalkaaga cunto fiican ku cunaan, u kala babedel cuntada. Cuntadaa siinaysa cunto borotiin leh uga dhig. Ilmahaaga hadday jecleen ukunta inay cunaan, mar walba malawaxa ugu dar, canjeerada ugu dar. Haddii aad ku jeceshahay inay ku cunaan yaanyo ku dartid iyo kugu cunayaan ku sii. Ukunta ilmaha muhiim ay u tahay, fitamiinaad badan ay leedahay, baradhada ciyaalka way u fiican tahay, karootada way u fiican tahay. Marka waa ilmo cunugeyga cunto ma cuno aa dhehaysaa, laakiin hal xab malawax iyo qudaartiisa hadduu ku cuno, cunugaaga saasay enough ugu tahay oo ma u baahno borotiinkiisa iyo fitamiinaadkii wixii loo baahnaa dhan wuu haystaa. Laakiin maantana haddaa shaxi iyo saliid aa ku qasbaysid mise maraq biyo aa ku qasbaysid, ilmaha mar walba waa cuntooyinkaas waa cunaa, mar walbana waa karsanaa. Laakiin maalin walba haddaa dhahdid waa siinaa, mise cunugoo xanuunsan, mise cunugoo maalmaha appetite ka xirmay, marka waa inaa jawiga u bedeshaa oo waxyaabo kale ah u sameysaa. Mar pancake u sameeyey, mar rooti u sameeyey, mar waxaa u sameysaa malawax, mar canjeero sii, ukun ugu dar, timir cabitaano iskugu shiid. Marka ciyaalka waxaa si hadduu si uu kaa diido sida caadiga ah cuntada, si dadbanaa u sii kartaa. Asoo adoo siisay ah haddana caadi u sii oo dareensaneen ah u siin kartaa. Saana usoo lalaabanoona malawaxda kor iyo hoos waa kasoo guduudiysa ujeedaanba. Markaa kusoo shubta hal qaanda camal wax yaraa kusoo shubaya. Malawaxda waa isku dhajinaa, iyada kaligeeda rabaa inay isqabsato, waxba ma marin rabo. Waa isku aadinaa. Markaa dabka saartidna ayadaaba isku dhegeysa. Waxaa kusii diyaarsanayaana hadda birtii aa ku dubi lahaa meesha ii saaran. Ma rabo inaa saxan maanta dhan aa saaro oo ka qaad qaado ee iga kala daadaadato mise iga jeexmato. Qaaraaba hadda iga furfurmaayo. Markay kaa furanto iska gedi sida tan camal. Hadda inaan ii tusiyaa ugu talagalay. Waa iska gedini, waxaa ku shubanay mid oo nadiif ah. Malawaxda waxaad sameyn kartaa saan oo kale, qudaartaada markaa usoo diyaarsatid, jiisaa ku darsan kartaa, jumlo tan oo farmaajada saddex geeska ah ku jarjarin kartaa. Ani farmaajada saddex geeska ee ilmihii cunugeyga ma cuno, ani waa jeclaa laakiinse cunugeyga ma isticmaalo, jiisna maba ii yaalin.
Markaa isdhibin, wax gurigaaga ku yaalo si fiican iyo saartaa u samaysan kartaa, aana ku cuni kartiin idinkoo familkiina dhan iyo caruurtaada dhan si ay ka wada helayaana jirto. Haddii ilmahaaga basasha cunin, basasha ka dhaafe. Karootada hadayna cunin, karootada ka joojini. Haddana karootada badan ku dar rabaa, waxaas dhac cunugaaga ma jecel karootada, waa ka yareey. Marka mar walba adi saa idinka u jeceshihiin iyo saa u isticmaashiin ay ku xiran tahay. Marka maxaa sameysaa? Adi waxaa ilmahaaga ka helaan aa ku darsan kartaa. Hadaarta jiis ku dar, hadaarta jumlo ku dar, waxa la waxaa haysatid oo ilmaha ku cuni karaan aa dhexda ka gelin kartaa. Haddaa rabtid malawaxda inaa ukunta usoo badisid, waxaa kusii kartaa jaama u mari kartaa, maxaa u mari kartaa mamalaato, shukulaato, wax walba u marin kartaa. Marka adile kugu xiran tahay sida aa u sameysan, sida ciyaalkaaga wax u siisatid ee kugu jeclaanayaan, kugu cunayaan. Cunto alla cuntaday jecel yihiin haddaa u sameysid ee ka heli doonaan. Sidaana u samaystay ciyaalka kaligoodan ma ahan, qof walbo u baahan cunto fiican inuu cuno aa cuni karo, hadday dad waaweyn yihiin iyo hadday ilmo yaryar yihiin. Malawaxdii dabkaa kusoo celiyey, gadgaduud inaa ka dhigaa rabaa. Waa kanaa saas quruxda badan leh noo soo baxday. Allaahuma baarak. Asxaabay, video like saara, share noo dhaha, subscribe soo dhaha. Bye bye asxaabay, macsalaama.